Taliyaha ururka sideedaad ee ciidanka daraawiishta Puntland oo lala egtay qarax miino, haddaba maxaa ka soo gaaray? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinada qaraxaasi iyo khasaaraha uu dhaliyey. Waxaa sidoo kale halkaa idinkugu soo gudbin doonaa maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay xubno ajaanib ah. Haddaba tiri intee la eg ayay ciidamadaasi ay yihiin, halkee laga soo qabtay? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dheh, gambaleelka fura si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo sar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan qarax miino oo lala egtay gaari uu watay taliyaha ururka sideedaad ee ciidanka daraawiishta ee Puntland. Qaraxa ayaa waxa la sheegay inuu ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso, isla markaana goor hore halkaasi lagu aasay, kadibna ay qabsatay gaari uu sitay taliyaha ururka sideedaad ee ciidanka daraawiishta ee Puntland. Qaraxa oo ahaa miino aada u xoogan ayaa qabsatay gaariga uu saarnaa taliyaha xilli ciidamada ay ku guda jireen howlgallo amni oo ka dhan ah ee kooxda argagixisada. Qaraxa ayaa waxa uu ahaa miino horey dhulka loogu aasay, balse nasiib wanaag ma jirto ee khasaare tiro badan oo uu dhaliyey qaraxaasi. Waxaa sidoo kale ka badbaaday taliyaha oo la rabay in qaraxaasi lagu qaarijiyo. Inta badan saraakiil la socday ayaa sidoo kale ka badbaaday. Sida la xaqiijiyey, laba askari oo keliya ah ayaa dhaawac ka soo gaaray, halka gaariga halkaasi uu ku burburay, islamarkaana qaraxa uu ka qabsaday qeybo badan oo gaariga ah, iyadoona ay nasiib ay tahay in taliyaha halkaasi uu ka badbaado. Dadka dhaawacmay oo labada askar ayaa lagu dabiibayaa isbitaalada ku yaala maamulka Puntland ee xarumaha caafimaad. Saraakiisha amniga ayaa sidoo kale sheegay in miinada lala eegtay ay ahayd mid aada u xoogan, taasi oo muujinaysa heerka halista ah ee uu shaqeeyey, heerka halista ah ee qaraxaasi ay waxyeelada ay gaarsiisay, balse Alle uu ku mahadsan yahay in taliyaha iyo sidoo kale ciidankiisii ay ka badbaadeen. Dhinaca kale, wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Daacish ay ku jirto marxalad burbur oo sidoo kale kala guur ah, iyadoona la sheegayo in qaar ka mid ah maleeshiyaadkoodii la dilay, halka qaar kalena ay isdhiibayaan kadib cadaadis xoogan oo kala kulmeen maamulka Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulkaasi Puntland. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa sii xoojinaya howlgallada ee lagu ciribtirayo Daacish, iyagoona bartilmaameysanaya goobo gaar ah oo ay ku sugan yihiin. Ciidamada Puntland ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maanta lasoo warinayaa inay qabteen laba xubnood oo ajaanib ah, kuwaas oo ka tirsana Daacish. Labada xubnood ayaa waxaa la sheegay in ay u dhasheen dalka Yemen, waxaana lagu qabtay aagga deegaanka Tasjiic oo hoostaga degmada Boosaaso, iyadoona ay ka mid yihiin taliska Shankaale ee Toga Baraale, halkaasi oo ah meel ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha Daacish, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka ee Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay xubnaha ajaaniibta ee Daacish ka tirsan oo ciidanka Puntland ay gacanta ay kusoo dhigayeen. Puntland ayaa sidoo kale waxay haysaa 60 xubnood oo ajaanib ah oo lagu qabtay howlgalka Calmiskaad, kuwaasi oo u dhashay dalalka Turkiga, Sacuudi, Etoobiya, Morocco, Yemen, Syria iyo sidoo kale Talyaaniga. Waxaana xogahaasoo dhan lagu shaaciyey bogga ciidanka daraawiishta ee Puntland. Haddii ay hal mar waxaan isla daawanaynaa muuqaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan xushmad iyo qiiro leh u soo gudbinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo hormood ka ah duulaankan Hillaac oo lagu sufaynayo buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow argagixisada lagaga ciribtirayo, iyo dadweynaha reer Puntland, saraakiisha ciidamada qalabka sida, janamada xukuumadda, saxaafadda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo. Waa ciidankii Puntland oo ku dhiiran inay sifeeyaan oo argagixisada ka sifeeyaan gobollada Puntland, degmooyinka iyo tuulooyinka ay kaga jiraan. Waxaa la burburinayaa, la soo ciribtirayaa goobaha ay ku aasteen qalabka. Waxaa la doonayaa in la soo qabto ama la dilo madaxdooda. Waxaan doonaynaa geyiga iyaga inaysan ku noolaan dad meel kale laga soo xawilay. Waxaan ku celinaynaa baaqii madaxweynaha inay ka faa'iidaystaan inta u dhalatay Puntland ama Soomaali oo weli cafisku u furan yahay. Nimanka kale way ka aamuseen baaqii madaxweynaha, way naga tegi waayeen. Jawaab bay naga helayaan insha Allah, jawaabtay mudan yihiin bay naga helayaan.
Waxaan kaloo caddaynaynaa in ciidanka iyagu u heelan yahay xabadaha uu ridayey oo uu qoryaha ku sifaysanayo. Ciidanka waxaan farayaa, wixii laydin geliyey baa laydinka rabaa maanta. Yacni inputkii aan idin gelinnay outputkiisii baa laydinka rabaa. Yacni dhoolatusi ragkaa ma dhiciso, xabad dhaba inaad gashaan, miinada ka taxadadhaan, dhagarta cadowga ka taxadadhaan, natiijadii Puntland doonaysay, Soomaaliya doonaysay, madaxweynuhu ku naaloonaya inaad keentaan. Intaas baan idin faraynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Iyadoo dowladdu ay taagteedu dhaqaale ay yar tahay oo aan aad uga xumahay hantida caalamka uu ugu talagalay in lagu difaaco dalka, looga ilaaliyo xagjirka, waxa ka soo gaara Puntland ay aad u yar tahay. Waa nasiib darro arrintaas. Waxaana runtii abiil u diraynaa dadka Soomaaliya taageera. Waxa ugu weyn oo maanta Soomaaliya la rabo in laga taageero waa nabadgelyo. Waa cadowgii oo hadda ka soo tallaabaya badaha oo ajaanib leh oo dib ugu soo gurmaya buuraha bari ee Puntland, iyo cadow degaano kale ka imaanaya oo raba in ay midnimada iyo wadajirka Puntland ay wiiqaan. Arrimahaas oo dhan waxay u baahan tahay difaac adag. Difaacuna dadkii waa joogaan, laakiin qalabka qaybtiis waxa weeye way adag tahay inay dowladda Puntland ay iyadu maarayso. Xataa hadday dhaqaalo ugu talagasho, waad ogtihiin oo hubka qaybtiis lama soo iibsan karo. Waxaan aad uga xumahay in hub aad u fara badan oo Soomaaliya loogu deeqo uusan Puntland soo gaarin, iyadoo ah meesha keliya oo ilaalisa midnimada Soomaaliya, hor istaagta cid kastoo damac ka gashay Soomaali, waxay doonaan ha ahaadaan, haddana in ay waxay i mudneed aysan helin. Waxa ugu weyn oo annaga aan xisaabta gelin doonno waxaa ka mid ah in xuquuqda dadka Puntland ay leeyihiin, ama ciidan ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan, in la helo. Waxaan ku talagelaynaa dadka daneeya Soomaaliya haddii ay dhagaha ka furaystaan in xuquuqda dadkaan leeyihiin ay ugu talagaleen inay soo gaarto, dadka Puntland faraha laaban doon maayo, way isku tashan doonaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Cid kastoo ku soo gardaroodana way iska difaaci doonaan, danahoodana way ilaashan doonaan. Waxaan rabaa inaad idinkuna u diyaar garowdaan kaalintii hore aa lahaydeen inaad boor ka jaftaan, inaad noqotaan dad mar walba waad u taagnaydeene danaha Puntland ilaaliya, difaaceeda nafta aad u hurteen keliya aan ku ekeyne shaqo la taaban karo oo muuqato qabta, habaca maamul ee ciidamada ku jira saara, u oggolaada saraakiisha rabta inay dib u habayso ciidamada inay fursad u helaan waxa ay inaga doonayaan inay helaan. Waan garan karaa markii ciidan ama dagaal uu ku daaho ama duruufuhu ku adkaadaan, habac baa soo gala, wax lagula yaabaya ma aha. Laakiin waxaan rajaynayaa inuusan kaasi noqon caado aan caadaysanno oo sidaas aan kusii adkaysanno. Waxaan rabaa in dadku u diyaargaroobo isbeddel, inuu u diyaargaroobo dibahabayn, inaan dadkeenna sida qorshuhu uu noqdo ay nala qaataan. Waxaan u baahannahay ciidamada inaan kala saarno, u kala saarno qaybaha ay kala mudan yihiin, sida ay aan ugu xisaabtamaynana aan u kala xulanno haddii Ilaahay idanka dhigo. Waxaan si gaara Ilaahay idankiis ahamiyad u saari doonnaa si ciidanka mooralkiisa iyo horumarkiisa uu u kaco. Ciidamada mar walba u taagan dhiirigelintooda oo ay ugu horreeyaan fanaaniinta iyo baambeyda, iyagana inaan ahmiyad gaara siino haddii Ilahay idanka dhigo. Waan dareemi karnaa duruufaha ina haysta, idinkuna waad dareemi kartaan duruufaha Puntland haysta. Marka waxaan rajaynaynaa inaan annagoo isku aragti ah, duruufaha isla tixgelinayna, inaan u istaagno inaan dadkeenna danihiisa ka shaqayno. Waxaan rajaynayaa maanta oo aynu soo booqannay in ciidanku uu farxo oo Ilaahay ciidankiis aan hilib geel inii qalno, aan maaragtay iniga farxinno, ciidamada kaleeto oo runtii suugaanta quruxda badan soo bandhigana dhiirigelinno. Idinkoo dhanna waxaan rajaynayaa, waad ogtihiin muddadii yareed aan joognay mushaharooyinka ciidamada bishii ugu horraysa waan siinay, waan sii wadaynaa, laakiin sidii hore ku sii wadi mayno, wax la taaban karaan ku sii wadaynaa. Waad ogtihiin bishaan indhahaan ka qabsannay wax kasta oo jiray, laakiin waxa xiga waxay noqon doonaan in aan si dhab ah hoos ugu galno. Waxaan rajaynaynaa ciidanka xuquuqdooda inaan kordhinno. Waxaan jecelnahay in shacabka Soomaaliya aad ka qayb qaadataan dakhliga sidii loo kobcin lahaa, idinkuna aad qaybtiinna iyo daryeelkiinna aad heshaan.
Waxaan aad iyo aad runtii halkan tacsi ugu darayaa intii ku geeriyo.
Haddii aad daabatay oo muuqaalkan aad dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeenana, subscribe inoo dhegan baleelka fure si uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo sar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.